Waxaan halkan runtii aan hal kelmad oo ku habboon aan ka leeyahay wasiirka warfaafinta Master Koore. Runtii wuxuu muuqdaa shakhsi gurcud gudaya, maxaa yeelay dhallinyarada uu ka hadlayay reer Awdale awlahaa qarannimada ayay ka soo horjeedaan. Reer Awdal qarannimada Somaliland halkana lagu aasaasay, cidna marti ugama aha, dalxiisayaalna ma aha, iyagaa iskale. Dhallinyaraduna waa dhallinyar fikirkooga cabiray. Ma odhanayno ha la dhiirogeliyo oo ha la taageero. Annaga ayay noo taallaa ka Awdal ahaan sida aan ciddii fallaaga naga noqota aanu ugu soo dabaalayno xayndaabka Somalilaannimada. Master Koorese waxaan leeyahay, waxaa u baahan runtii inaad wax ka hadasho oo aad ka qabato geygaagii oo gebi ahaantiisaba gacanta ugu jira Puntland iyo Khaatumo iyo Soomaaliya, oo aan runtii matalaadaaduba aanay dhammaystirnayn. Inaad ka hadasho xaq uma lihid, maxaa yeelay markaa uu qofku gurigiisa ka shaqeeyo oo uu tiisaba daryeelaa tu kale ku daraa layidhi. Haddii ay taadii wax alla wax haba yaraatee Somalilandna oo ka socdaaba ay iska kooban yihiin, oo mid ka mid a xildhibaanadii lasoo doortay uu ku labisan yahay calanka Soomaaliya oo ilaa maanta uu dhex fadhiyo deegaanka, aanad ka hadli karaynin, waxna aanad ka qaban karaynin, sabab aad uga hadashaa dhallinyarada reer Boorama ma taallo. Annagay noo taallaa reer Boorama haddaanu nahay. Wixii Somalilaannimada dhibaya annagaan ogolaanaynin, yeelise mayno ku aan tiisiiba ka hadli karaynin inuu taayada soo faragashado. Bal dib isugu noqo arrinkaa, waxaad ka soo bilowdaa guryahaaga iyo deegaamada aad maamusho. Aad iyo aadna waa mahadsantiin.